Abtiyo ku baryaa idee abtiyo xaafadan soo marjee maanaa ku geenaya caasi kaadii ay haysay niya waxaan caawb baa dhashay kaadii ay hayso uu yiri uu soo dhaqay. Markuu soo dhaqtay oo markii dambe uu soo geliyay gaarigu soo geliyay beerihii dhulka ku yaalo intuu soo maray uu istaajiyey. Wuxuu yiri qof ila baashaa soo saara labadiina gabdhood, labadiina yaa weyn uu yiri. Waxaa ku dhahnay anaa siciido walaasha waxay tiri anaa weyn, anaa weyn. Markuu yiri midda weyn ha soo istaag, gacantaada ii dhib ciido. Wuxuu ka wada anaguna wada wuxuu yiri waa askartaan uu yiri. Markuu uu yiri anaa waxaa ku dhahnay ay tana siciidaad waxay tiri annaga miyaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Garowe khaasatan meesha ay taha hadeertaan la iima sii sheegin, weliba intaan raadiyey ayaan yacni gebi ahaanba xaafadday ka dhacday iyo weliba dhacdadan kufsigan xanuunka badan meeshuu ka dhacay ilaa hadeertaan specially la iima sheegin, mana arag qof yacni ilaa hadeertaan aan xogtan oo dhammaystiran aan ka wareysto. Laakiinse muuqaalkan maanta markaan arkay inantaa yanta ah yani kufsiga loo geystay iyo qaabka weliba gebi ahaanba hadeertaan markay uga warantay ay tiri qaab noocaas ah ayaa gebi ahaanba waxaa wax lagu sameeyey. Horta gebi ahaanba su-aal baa isweydiiyen, waxaan is iri war dadka wax kufsanayo miyaynan damiir iyo caqli idin celiyo iyo xishood iyo iimaan aynan lahayn? Waayo sababtoo ah bal inantaa yantaa intaa la eg cidda maanta wax ka daydayayso, bal ilaahan kugu dhaariyey, soo wax qof aakhira lamaha, soo qof yacni xishood iyo iimaan yani waxaa weye lamaha. Bal ilaahan kugu dhaariyey, alaysa minkum rajulun rashiid? Reer Garowow, kufsigan ciyaalka yaryarka ah tan iyo maalintii aan baranay reer Puntland waxa uu laleeyahay Garow waxaa lagu kufsaday hebel, Boosaasaa intaa lagu kufsaday, Gaalkacayaa kan lagu kufsaday. War waxaan kufsigan yacni reer Puntlandow adinka ma wax wuxuu idin yahay waa berigii oo beriyey lagu waaberiisanaya cadaygii waxaa weeye iyo qofkii inuu salaad tukaday iyo wixii lagu waaberiisanayay ee weliba yacni rootiinka ahaa, may kaasoo kale waxa weye idinla mid yahay? War siduu wax idinka yahay? Bal gabadhaa yanta ah, bal ilaahan kugu dhaariyey qaabka xanuunka leh ee weliba gebi ahaanba hadeertaan lagula kacay kufsigaas, tacadigaas iyo ilmaha yankaa qofku wax ka raadinayo, bal ilaahan kugu dhaariyey maanta yacni waxaa lagu leeyahay Puntland nabad weeye, nabad baa ka jirto. Maalin dhaweytaan arkayna muuqaal aada loo wareejinaa nin lagu leeyahay wuxuu ka mid yahay wasiirada yani waxa weye ka howlgala dalka waxaa weye gebi ahaanba maamul goboleedka Puntland oo yacni lasoo gudbiyey gabar yaroo shaqo u doonatay meel wasaaraddiisa yani kamid ah, kadibna ku yidhi meel duura intuu la tegay sidaa raba ii samee. Muuqaalkeeda isbuuc hadda soo dhaafayna isbuuc ka horreba aad buu baraha bulshada u qabsaday. Cid wax ka qabatay, cid wax tiraada ma laha. Ma Siciid Deni baa wuxuu raalli ka yahay in yacni waxaa weeye gebi ahaanba reer Puntland ilmaha yarkana la kufsado, ciddii yacni wax kufsatana in darajo la gaarsiiyo? Ma sidaasaa raalli laga yahay?
Abtiyo ku baryaa idee abtiyo xaafadan soo marjee maanaa ku geenaya caasi kaadii ay haysay niya waxaan caawb baa dhashay kaadii ay hayso uu yiri uu soo dhaqay. Markuu soo dhaqtay oo markii dambe uu soo geliyay gaarigu soo geliyay beerihii dhulka ku yaalo intuu soo maray uu istaajiyey. Wuxuu yiri qof ila baashaa soo saara labadiina gabdhood, labadiina yaa weyn uu yiri. Waxaa ku dhahnay anaa siciido walaasha waxay tiri anaa weyn, anaa weyn. Markuu yiri midda weyn ha soo istaag, gacantaada ii dhib ciido. Wuxuu ka wada anaguna wada wuxuu yiri waa askartaan uu yiri. Markuu uu yiri anaa waxaa ku dhahnay ay tana siciidaad waxay tiri annaga miyaa? Maya uu yiri. Maya ma yiri. Markuu yiri markuu maya dhiiray markii dambe wuxuu jira saas loo leexday saas u naabaxay. Markii buundada laga digi rabo oo buundada la istaagsan yahay oo daaqadihii xiray kama ka dhigay, kama ka dhigay. Wuxuu sameeyey wuxuu yiri kaadi ani aan marka isgooska saas loola leexdo uu istaagay. Wuxuu yiri kaadi ay haysaani, kaadi ay haysa. Markuu dhahay wuxuu yiri waxaa ku dhahan abti oo kaadi waa caadiye. Haye marka wadada wuxuu ka leexday lagu gado sawir waxaa lagu gado mataqaana nuurada lagu gado saas u galay. Wuu istaajiyey gaarigii. Markuu istaajiyey wuxuu yiri kaadii ay soo kaadinaya, uu soo kaadiyey, uu soo dhaqay. Markuu soo dhaqtay oo markii dambe uu soo geliyay gaarigu soo geliyay beerihii dhulka ku yaalo intuu soo maray uu istaajiyey. Ayuu u dhiibtay tan gacanteeda intuu dhiibtay hore soo go hore uu soo geliyey.
Hore markuu u soo geliyey wuxuu yiri markaa wuxuu yiri, "Naayaa, diraca bixi iyo dharkoo dhan bixi, xijaabka ka bilaab, diraca ku xuji, surwaal kusii xuji, bixi intaas." Saas markuu yiri, tan markuu uu ku dhamaysiiyey hoosheeda oo anaga iisii gudbay. Ani markuu iisii gudbo, ani saacdan saacdan markay socotay, surwaalkeeda gashatay, dheecaana ka imaaday, xoogaa dhiig dhiiga ka imaaday. Aniga dhiig badanaa iga imaaday. Markuu dhiig badan iga imaaday, anigoo orda waayay, labada wiil way orteen. Dayaxaa noo ifay, dhulkoo dhan dayaxa nooga ifay. Dayaxa markuu noo ifay, ninka marka dambe wuxuu dhaqaaqiyey, wuxuu yidhi, "Halkaa igu sii suga, halkaa igu sii suga." Markuu yiri, ninkii gaariga intuu kaxaystay oo baxay oo malinka ku dhaqaaqiyey. Anigana intaan mooto aragnay waxaa dhahnay, "Awiree, ninaan kufsaday, awiree isbitaal." Waxay noola ordeen saldhigii Boorweyn ay nageeyeen. Markii nageeyeen, waxaa haddana aan hooyayaa la wacay, Nijmo aa la wacay. Marka waxaa la yiri, ciyaalkii waa la kufsaday. Asaa suu dhahayeen, muxuu abaalkii walaa ilmo yar loo kufsaday, Boorweyn nagey. Markii loo dhahayay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallaahi bilaahi tallaahi, adduun waxaa weeye horta gebi ahaanbu wuxuu sii noqonayaa gawaabsi. Waxaan joognaa adduun ay gebi ahaanbu madax noo yihiin tuugo caloosha dushaqaystayaal ah oo wax dan ah shacab aanan maanta ka lahayn. Saciid Cabdullaahi Deni horta isaga inuu raalli ka yahay, horta arrintaa horta waa caddahay, sababtoo ah aniga ilaa haddeertaan waxaan garan waayay cidda intay Puntland kufsi ku geysato min Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo ilaa iyo gebi ahaanbo meel walbo, yacni waxaa weeye Puntland ka mid ah, cidda intay kufsi ku geysato iyo arrintan kufsiga ah way yacni gebi ahaanba looga bixin waa awareness, cidda geysatana way looga qaadi lahay tallaabo sharci ah oo weliba gebi ahaanba waafaqsan diinta Islaamka. Saciid Cabdullaahi Deni ma isagaa hadda ka hor lasoo kufsaday oo wuxuu gebi ahaanba raalli ka yahay wax walboo la sameynayo ee maanta ilmaha yarka loo galmoonayo? Bal ilmaha yarka ah ninka maanta wax ka dayay, iimaanka Alla kaa qaad, Ilaahay subxaana wa tacaala iimaanku waaba kaa qaaday. Bal ninka maanta ilmaha yarka ah wax ka dayay ee weliba gebi ahaanba xitaa kaga xishoon waaye, war waxa ilmaha aad ku samaynaysa gabadhaadaa lagu samayn karaa oo yacni waxaa weye adiga laftirkaaga ninka ragga sheegana lagugu samayn karaa, war ka dhaaf xitaa ma yaqaano. Waa wax cawaan caadi ah. Ma maqli jirtay cawaanta yani waxaa weeye ku nool South Africa, Zulu kuwa la jira? War kuwaasoo kale waxay ku nool yihiin gebi ahaanba Garowe iyo dhammaan nawaaxigeeda Puntland oo dhan ku nool. Reer Puntland cawaanta South Africa ma aragta la yihahdo Zulu kuwa la jira, kuwaasaad waxaa u malaysaa inay yani wax u galaan. Kuwaasa waxaan arki jirnay kufsi iyo jirdil iyo dil iyo dhac iyo boob iyo balaayo jinni maanta oo dhan laga soo tabiyo. Reer Puntlandow, kufsigan iska socdo dowladda Puntland ka dhisan gebi ahaanba may ka talin weyse oo wax yacni waxaa weye ka arrimiyo, xitaa ka bixiyo public awareness, xitaa falcelin ah ma la waayo xitaa ilaa ay hadda tan iyo waagiyo kufsi aan maqlaynin oo Saciid Cabdullahi Deni xitaa iyo kuwa ka horreeybo ay gebi ahaanbu waxa weeye maamulka Puntland soo mareen. Weligay ma arag qof shaksi intuu soo istaagay madax meesha ka ah ee weliba arrintaas ayada ka dhiidhiyo, weliba tallaabada laga qaadayo xitaa ay noqoto tallaabo kuwa u soo mariya xeedanayo ay doonaya ilmaha yarka inay kufsaan mise kufsi ka geystaan gebi ahaanbo Puntland iyo nawaaxigeeda, in yacni waxa weeye ay baqaan baqdin xitaa waxa weye kulagu abuuro. Ilaa haddeertaan ma arag ilmaha yarka ah ninka kufsaday aakhara kolley Ilaahay subxana wa tacala wuu soo hor istaagayaa. Ilahay subxana wa tacaala cadaaladda xaggiisa ayay jirtaa, laakiin waxaan ogahay oon garanayaa waxay tahay arrintan in Saciid Cabdullaahi Deni iyo weliba xulafadiisa inay raalli ka ahayn inay dhacdo. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala meel walbo iyo weliba si walbo maanta waxaa weye aan nahay iyo meel walboon ku sugan nahaybu Ilahi subxana wa tacala ummadda Somaliyed ha u gargaaraan leh. Muuqaalkan kusoo ameeraya intaan muuqaalka midka xiga aan ku kulmi doono. Muuqaalka inaa noola gelaysaa jeclaala, subscribe noo saartid, nagu soo biirtid haddii aad nagu cusubtahay weeyaane. Haddii aad hore noo joogto, waxaa sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.